Yaa waxni weydiisan jir, yaa waxni weydiisan jir. Waxa u baahanay male. Soomaaliya amaana, Soomaaliya ku noolaana, wax ma u baahnay. Walaalkey, walaalkey, ha iga been abuuranin. Madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya, ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo. Ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Tan kaleeto, ani waxaa ii sheegtay oo dhehdeen ani eshi waayo, ani eshi ma rabi. Saaxiibkiyo, maxaa ii ban abuurane? Ani madaxweynaha waxaa weydiistay caafimaad oo waxawaaye oo maanta dee aan meel Asia anaa joogo, Asia caafimaadkeed anaa joogo. Hindiya haddee tares lacag hadee tareys, hadda lacag ba iga dhamaatay. Walaalkey saasaa u ekaaday, ma fahantay? Walaalkey iga been abuuran. WhatsAppka waxaa kugu dhahay, walaalkeeyow, videogan ka saar oo ha iga been abuuranin. Anoo ku dhahay, waxay dhahay video soo duub. Walaalkey, walaalkey, so Bilaadow, ani dad walaalaan ahani, saaxiibow, ha igu xadgudbin. Ani madaxweyne ma iisoo jawaabin. Madaxweynaha aniga dee mii dhihin madaxweyne halkaas halkaasaa ku geenaya, mii dhihin. Dee ani eshi maribi, ani eshi maribi. Eshi maxay taray? Ani eshi waadaa joogaa, hay waa iska sii joogi karaa xataa. Ani lacaga ku jooga xataa waa haystaa oo dadkaa mas hadda ii gurbiyeen, taasaa ku joogi karaa eshi. Walaalkii, runtaa fiican mugtaa. Caafimaad oo waxaa u baahanaya maanta aan waddan oo caafimaadkiisa fiican u dadaalayo. Bilaadow saaxiibow, walaalkiyaa tahay, waxaad gudbin, ay waxaad gudbin. WhatsAppkana waa kaala soo hadlay.
Ninkii saaxiibkay Bilaal Bulshaawi ahaay daqiiqado ka hor fiideo ha soo duubo asigoo leh guuxaaya arrinkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah xalliyey, alxamdulilaah. Bal marka hore waa tanaahe, ila daawada.
Alxamdulilah, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka jawaabay codsigii walaalkiin Guuxaaye, iyada oo loo ballan qaaday rabitaan walba oo caafimaadkiisa kusoo noqon kara meel alaala meesha doontaba in uu madaxweynuhu uu ka caawin doono ama dowladiisa federaalka ay ka caawin doonto, insha Allah. Ilahay waxaa uga baryaynaa inuu rajadaas ay u rumowdo. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Kadib maxaa dhacay? Guuxaaye arrinkii oo dhan waa beeniyey. Wuxuuba taagan yahay, Bilaalow, ha iga been abuurani, madaxweyne iima soo jawaabin, fiidiyogaasna iga saar walaalow. Adkaate, ila daawadahe.
Walaalkey, walaalkey, ha iga been abuuranin. Madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya, ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo. Ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Tan kaleeto, ani waxaa ii sheegtay oo dhehdeen ani eshi waayo, ani eshi ma rabi. Saaxiibkiyo, maxaa ii ban abuurane? Ani madaxweynaha waxaa weydiistay caafimaad oo waxawaaye oo maanta dee aan meel Asia anaa joogo, Asia caafimaadkeed anaa joogo. Hindiya haddee tares lacag hadee tareys, hadda lacag ba iga dhamaatay. Walaalkey saasaa u ekaaday, ma fahantay? Walaalkey iga been abuuran. WhatsAppka waxaa kugu dhahay, walaalkeeyow, videogan ka saar oo ha iga been abuuranin. Anoo ku dhahay, waxay dhahay video soo duub. Walaalkey, walaalkey, so Bilaadow, ani dad walaalaan ahani, saaxiibow, ha igu xadgudbin. Ani madaxweyne ma iisoo jawaabin. Madaxweynaha aniga dee mii dhihin madaxweyne halkaas halkaasaa ku geenaya, mii dhihin. Dee ani eshi maribi, ani eshi maribi. Eshi maxay taray? Ani eshi waadaa joogaa, hay waa iska sii joogi karaa xataa. Ani lacaga ku jooga xataa waa haystaa oo dadkaa mas hadda ii gurbiyeen, taasaa ku joogi karaa eshi. Walaalkii, runtaa fiican mugtaa. Caafimaad oo waxaa u baahanaya maanta aan waddan oo caafimaadkiisa fiican u dadaalayo. Bilaadow saaxiibow, walaalkiyaa tahay, waxaad gudbin, ay waxaad gudbin. WhatsAppkana waa kaala soo hadlay.
Guuxaaye warkiisa waa cad yahay. Markaanne ciyaar ciyaar iyo beenbeen ma qaadanayo, bannaankaasuu taagan. Waraal, su-aal idi weydiiye, labadaas niyaa kula qaldan oo kusalaama gudays.
Arrin xasaasi ah oo sir ah ee labada nin u dhexayso baan rabaa inaan kula wadaago oo inside job ah oo cid kale aadan ka maqleen. Videogan share garee, commentigana fikirkaada ku soo qor. Ninka Guuxa ayaa ahaa, waa la soo wacay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud rag ka socdaana la soo waceen. Waxaa la yidhi, Guuxayow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu ballan qaaday in Asia isbitaalka rabta laguu diraayo, maaragtay, qarashkaagana la bixinayo. Guuxay laba eray ayuu soo gudbiyey oo ahaa: midda koobaad, waxaan joogaa Asia, Asiadan joogo Asia kale miya? Tan waan joogaaye, mid kale meel kale ma ii diraysiin oo caafimaadkaygan ka hor maaragtay sanad baan sariir saarnaaye? Tan labaadna waxay ahayd, ballantiinna maanta ballantiinna shalay maxay dhaantaa? Oo micnaheeda ay tahay shalay toole telefoonada laga dansaday, inta wax loo ballan qaado telefoon laga dansaday, maxay dhaantaa? Arrinka meeshaas ayadoo marayso, ninka Bilaal Bishaawi ahaa wuu soo orday, Fiideo ayuuna dhag ka soo siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa wiilku wax u ballan qaaday, isbitaalkuu rabo iyo lacagtii iyo wixii dhanna waa la bixinayaa ayuu dhahay. Ereygaas marka u fiirsatid, qofka aqli leh, aqli saaxiib laa, wuu fahmi karaa. Ninka Guuxa ayaa ahaa waxaa uu wacay Bilaal Bulshaawi, wuxuu ku yidhi: "In adeerow, shala toona imaa soo garab istaagin oo hiil walaaltinimo iyo hiil in maaragtay saaxiibtinimo ima aadan tusan, fiidiyoona imaadan duubin. Maantana Soomaali Maxamed baa ii kacday oo GoFund ii samaysay oo i caawinayso oo live ii soo galaysay. Inaadana beenta iga dhaaf, iga daa, muxuu ahaayeto, fiidiyoga iga saar." Bilaal Bashaawina waxuu ku yidhi: "War ka tag meesha niyo, in Yurub lagu wado baa rabtaa, Yurub baad u socotaa, nin Yurub u socdaa tahay, caafimaadkaadu waa buuxaye, ka tag meesha. Haddaa caafimaad rabtidna waxaa lagu geenayaa Asia, haddii aadan caafimaad rabtidna soo laabo, waddankaaga kusoo laabo." Ereyga saxda ah ayuu ku yidhi. Guuxayin wuxuu ku yidhi: "Warniyo, aniga haddaan Yurub aadayo iyo haddii meelka laydiraayo, qofkan wax weydiisanaya ma tihid ee walaalow, halkaas cunaha aad ugu dhigan tahay iga hor leexo, kaama hor leexanaya, fiidiyogana kama bixinayo." Guuxayin wuxuu yidhi: "Aniga haddaba cod baan leeyahay, akoonna waa leeyahay, waan soo hadli karaa." Guuxay wuu soo hadlay. Marka arrinka saxda ah ee meesha ku jiro aan ku fahansiinayaa. Bilaal Bishaawe fiidiyowga uu soo duubay waxay ka dhigan tahay cunuganba wuxuu rabaa inuu ka kala diro Soomaalidan micnaha u kacday ee u qiiraysan ee u helinayso walaaltinimada iyo muslimnimada ugu helinayso, inuu dhahuu rabaa: "War ninkan wixiisa meel baa loo saaray ee iskagaga taga, iskagaga taga," inuu dhahuu rabaa. Guuxaayana waxa uu diidan yahay ballanqaadkii hore oo hore wax loogu ballanqaaday laga soo bixi waayey, kii kale inuu ku dhaco. Shala tala meel cidlaa looga tegay, miro geed saaran miro faraqa ku jira looma daadsho. Guuxaaye asagoo Soomaali maanta u wada heelinayso oo garabkiisna taagan yahay oo wixiisay cad yihiin oo indhihiisoo shanta uu ku arko, dee malaay badda ku jira xawaajigiisa ma tumi karo. Ninka ragga ahna saddex baa looga tagaa: beenlow haddii uu yahay, haddii uu yahay ballanlaawe, haddii uu yahay baqeel. Xasan Sheekh Maxamuudna saddexdaba wuu israacsaday. Ninkan ballan buu maaragtay u dhigay, ballantuu kaga baxay. Taas wuxuu ku noqday beenlow, ballanlaawo ku noqday. Waxna ma uusan siinno, telefoonka wuxuu kaga dansado maaratay dee maaratay loo wici waayena bakhiilnimo waay. Xasan Sheekh lacag waa hoystaa, wax maaratay dowladda Soomaaliya waa cunuga waa maaratay wax ugu qaban kartay, bakhiilnimo waay. Marka inuu meel cidlaa mar labaad inuu kusoo dhaco diidan yahay. Marka bal fikirkaada commentiga noogu soo qor, yaa qaldan? Wadan salaamaya, peace. Warniyo Bilaal Bilshaawiyow, waxaa kaa buuran waa xaasinimo. Ninka shalatoola dhibaatoonayay ee cunaha xabadda markay kaga dhacda Soomaali u wada kacaysay adigoo ahaa, miyaadan cashar ka qaadanin kaas ninkaa walaalkaa dhibaataysa markaa beenta aad ka sheegaysid? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo wiilkaa inuu caawiyo, sanad buu isbitaal saarnaayo, maaragtay sariir kor saarnaaye, telefoonada laga dansaday, muxuu u caawin waayey? Marka maanta Soomaali GoFund ee u samaysay ee loo wada kacay, muxuu iskugu dhaqaayaa? Bal beentaa ila dhegeysta ninkaan cunuga caloosha weyn uu leeyahay.
Alxamdulilah, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka jawaabay codsigii walaalkiin Guuxaaye.
Xasan Sheekh Maxamuud cunuga hadduu usoo jawaabay, meeluu usoo mara miyuu waayey? Haddii kale, haddii adiga akhbaarta laguu soo dhiibay, ma waxaad kari weysay inaad wacday wiilka oo akhbaarta u sheegtay inta soo ordaysid, fiideo la soo ordaysid, ee meesha la soo fadhiisanaysid, aad rabtid inaad wax isku dhaqdid oo madaxweynaha dhaqdid oo adiga is dhaqdido? Dadka commentiga kusoo caayeen, dhalinyarada commentiga kusoo caayeen. Haddaba wiilkan xoolo Abgaal kaama cunaayo, xoolo habartaa iyo adoogaa ay leeyihiinna kaama cunaayo niyow. Xoolo Soomaaliyeed oo cunaya, Soomaali baana garab taagan, Soomaali baana u heelan. Hadda ka hor baa qof la caawiyo, Yurubta la geeyey, laga maaratay daawo loo geeyey. Haddii asaga la geeyena wax dhibaataa ma lahan. Cunuga halkaasaa ku dhegan tahay, dhaaf niyo bahle oo cunaha weyn le niyo, dhashada weyn le, maroorkaa intaas ku dhan saad iskugu daldalaysay, malawaani iyo balaayo iskugu daldalaysay, dhuusadaa meel kasta laga maqlaa. Waraa cunuga yariiska maskiinka oo dhibaataysan ka hor leexaniyo, waa kanaa beentaada maanta maaragtay kashafaaye.
Walaalkey ha iga been abuuranin, madaxweynaha ma iisoo jawaabin ninkii oo
Guuxaayo niyo, anigana hamidaan kugula dardaarma saaxib. Calafaa la cunaa, waxay can ku jiraa la calaaliyaa. Ilaaha caafimaadka keeno, Ilaah subxaana wa tacaala talada saaro. Bini'aadan yariiriisa waxba talaha saaran, Soomaalina way kuu helinaysaa. Wakaasaa Ilaah Soomaalidaas maaragtay walaalo kaaga dhigay ee kuu soo diraniyo. Xanaaqaada iyo caradaadana fiideo dambe ha soo duubiniyo. Adigaa bukaana, adigaa xanuunsan, fiideo dambe tole niyo ha soo duubiniyo. Walaal, fiideo dambe ha soo duubin. Soomaaligu garab taagan tahay, insha Allah waadna caafimaadaysaa, meesha aragtaadna caafimaad laguu geenaya. War waa idin salaamaya, peace.